أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: kitaabu abwaabi aladaani. Haadaa midkaani kitaabu abwaabi aladaani, aadaanka abwaabtiisa, abwaabtaas kitaabkeedii weeye. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah, xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani: aladaanu, adaanku, luqatan, dhinaca luqadda, aliclaamu, ogeysiin weeye. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waadaanun min Allahi warasuulih. Waishtiqaaquhu, waxaana laga dhambashay buu yidhi, min aladaani yaa laga dhambashay, bifatxatayni, wahuwa alistimaacu, waa dhegaysi. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, aliclaamu, ogeysiin weeye, biwaqti salaati, salaada waqtigeeda lays ogeysiiyo, bialfaadin, lafdiyaalna laysku ogeysiiyo, alfaadaas oo makhsuusatin, la gaar yeelay. Qaala alimaamu Alqurdubi raximah llah wagayruhu: aladaanu, adaanku, calaa qilati alfaadihi, maca qilati alfaadihi, lafdiyaashiisoo yar micigeeda, mushtamilun, wuxuu kulminayaa, calaa masaa'ili alcaqiidati, caqiidada islaamka masalooyinkeedii. Liannahu adaanku bada'a, wuxuu ku bilowday, bilakbariyati, kibaartuu ku bilowday, Allahu akbarta. Wahiya, akbariyaduna, tatadamanu, waxay damnisanaysaa oo urgashanaysaa, wujuud Allah, Ilaahay la helidiisa, wa kamaalahu, iyo kamaalkiisa. Uma huniya, waxaa haddana lagu labeeyey, bitawxiidi, towxiid, iyo wanafyi shariiki, shariig la anfintiisa. Uma haddana waxaa lagu sii xijiyey biihbaati risaalati, risaaladii la sugitaankeeda, limuxamedin, Nebi Muxamedna loo sugo, sala Allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna dacaa, wuxuu ugu yeerayaa, ila daacati, Ilaahay daacadiisii, almakhsuusati, ee la gaar yeelay, caqiba shahaadati, qiritaanka ciribteeda, birisaalati, risaalada la qiro. Liannahaa daacada laa tucrafu, lama garto, ilaa min jihati rasuuli, rasuulka jihadiisa unbaa looga garta, rasuulkaa looga daydaa, sala Allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal dacaa, adaanku wuxuu ugu yeerayaa, ila alfalaaxi, Liibaan. Wahuwa falaaxu albaqaau daa'im, waa baaqaanshaha daa'imka ah. Wa fiihi, waxaa ku sugan adaanka, alishaaratu, ishaaro, ila almacaadi, soo celinta dambe maaragtay lagu ishaarayo. Uma acaada maa acaada, wixii uu soo celiyo haddana soo celiyo, towkiidan, xoojin. Wayaxsulu min aladaani, adaanka waxaa ka soo xasila, aliclaamu, ogeysiin, bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisana la is ogeysiiyo, iyo waducaai, yeeritaan, ila aljamaacati, jamaacada la isugu yeero, iyo wa idhaari shacaa'ir lislaami, islaamka calaamooyinkiisoo la muujiyo, shacaa'irtiisa. Waalxikmatu fi ikhtiyaari lqowli, xikmadda ku sugan qowlka doorashadiisa, lahu, adaanka loo doortay, duuna alficli, suhuulatu lqowli, hadal qowlka sahlanaanshihiisa, wa tayasuruhu, iyo fudaydkiisa wey. Likulli axadin, qof kastana uu fudud yahay, fii kulli zamaanin, zaman kasta, iyo wamakaanin, makaan kasta dhexdiis. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay buu yidhi xaafidku, ayuhumaa, labadooda keebaa afdalu, fadli badan, aladaanu, adaanka miyaa fadli badan, aw alimaamatu, mase imaamnimo? Aaliuhaa, aqwaasha kan saddexaadna, in calima, hadduu ka ogaado qofku, min nafsihi, nafsadiisa, alqiyaama, inuu uqumi karo, bixuquuqi limaamati, imaamnimada xuquuqda ay leedahay, fahiya, imaamnimada, afdalu, fadli badan. Wa ilaa, haddii uusan uqumi karin, uusan ogeyn inuu uqumi karana, faladaanu afdalu. Wa fii kalaami Shaaficiyi, Imaamu Shaafici kalaamkiisana waxaa ku sugnaa, maa yu'minu ilayhi, arrinkaas wax ishaaraya. Wakhtulifa aydan, haddana waxaa la isku khilaafay, fi ljamci, in la kulmiyo, baynahumaa, bayna aladaani waalimaamati, oo muadinkii salaada aadaamay inuu haddana salaada bixiyo. Faqiila, waxaa la yidhi, yukrahu, waa la kahdaa. Wa fi lbayhaqiyi, Bayhaqina waxaa ku sugnaa, min xadiidi Jaabirin marfuucan xaal uu yahay, annahyu, nahyin, can dalika, kulmintaas la nahiyey, laakina sanadahu, xadiidka laakiin sanadkiisu daciifun, waa daciifo, axkaamta looma cuskan karo. Wasaxa, waxaa asaxay, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisna ka asaxay, inuu yidhi: low udiiqu, haddaan awoodi lahay, aladaana, adaanka, maca alkhilaafati, khilaafada micigeeda, la adantu, waa adaani lahaa.
Inuu yiri ayaa ka sugnaatay. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur wagayruhu. Waqiila waxaa la yidhi huwa jamcu khilaafu lwlaawi. Waqiila waxaa la yidhi yustaxabu, waa la sunneeyaa. Wasaxaxahu, inuu mustaxab yahana waxaa saxiix yeelay Annawawi. Ciddii isku darsan karta halkaasuu tarjiixii dhigay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu badi ladaani. Haadaa midkaani baabu badi ladaani, adaanka bilowgiisii baabkiisii weeye. Halkan wuxuu imaamku isugu keenayaa axaadiid ka hadlaysa sida adaanku uu ku bilowday, adaanku sida uu ku bilowday iyo maaragtay iyo meesha laga qaatay iyo waxyaabahaas axaadiid ka hadlaysa iyuu sheikhu u baabaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu badi ladaani wa qowlihi, wa baabu qowlihi, Ilaahay qowlkiisa baabkiisii way, caza qaalib ahay wajalla weynaaye: waidaa waqtigii naadaytum aad isugu yeertaan ila salaati, salaada intii ka ah, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan gaaladu haa salaadii husu'an jeesjees iyo walaciban cayaar. Daalika arrinkaasina biannahum, bisababi annahum iyagii qowmun qowm inay yihiin weeye. Arrinkaasaa keentay qowmkaasoo laa yacqiluuna aan waxgaranayn. Ee hadday wax garanayaan salaada loogu yeeray kuma jeesjeeseena, waa aadi lahaayeen. Wa baabu qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa baabkiisa, idaa waqtigii nuudiya la isugu yeero lisalaati salaada, salaadaasoo min yowmi ljumucati, jumcada maalinteeda xaggeeda, fascaw ilaa dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa u orda u roora. Labada aayadood, aayadda hore wuxuu sheekhu u keenay oo uu soo qaatay yushiiru bidalika ilaa ana ibtidaaa aladaani, adaanka bilowgiisu kaana inuu ahay bilmadiinati, Madiina. Waqad dakara bacdu ahli tafsiirina, waxay sheegeen ana alyahuuda, yahuudu lama samicu ladaana, markay adaanka maqleen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad ibtadacta, waxbaad bilaabatay, yaa Muxamedu shay-an, laqad ibtadacta, waxaad bilaabatay, yaa Muxamed, shay-an, shaygaasoo lam yakun aan ahaanin fiima madaa, wixii tegey. Fanazalad, markaasay aayaddani soo degtay oo aadaanka shu'untiisa iyayba ku soo degtay. Ida nuudiya lisalaati min yowmi ljumucatina yushiiru bidalika ayضa ila libtidaai, liana ibtidaaa aljumuca, jumcada bilowgeedu, inamaa kaana bilmadiina, magaalada Madiina ayuu ahaaday, kamaa sayatii fii baabi baabuljumucan ku tegi doonaa in sha Allah. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fi sanati, sanadii dhexdeeda, allatii sanadii furida aladaanu fiiha. Faraajixu, qowlka raajixa, ana dalika arrinkaasi kaana inuu ahay weeye fi sanati luula, sanadii hore ee hijrada. Waqiila waxaa la yidhi bal kaana fi sanati athaaniya, sanadii labaad uu ahayna waa la sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cimraan bnu Maysara, xadaanaa Cabdulwaarith, xadaanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaabata can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: dakaruu waxay xuseen dadkii annaara, dabkay xuseen, wanaaquusa, turubadiina waa xuseen. Markii adaanka la adaamayey waqtigaas, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Majuusiga qolo walbaaba calaamay laheyd. Qolo buuqay yeelin jirtay, qolona waxay yeelin jirtay naaquuska halka la yidhaaho turbada, qolona dabay shida jirtay. Qolo walbaa waxbay isku ogeysii jireen cibaadadaas baadilba ha ahaatee ay samaynayaan. Marka markii laisweydiiyey qaabkii laysugu yeeri lahay adaanka, yaa qolo walbaba fikirkooda ay dhiibanayaan. Marka dakaruu waxay xuseen dadku markii laisweydiiyey wixii laysugu yeeri lahay, salaada laisku ogeysiin lahay waqtigeedu galay, dakaruu waxay xuseen annaara. Qola waxay yidhahdeen aan dab shidno, dabkaasaa calaamo noo noqonaya in salaada waqtigeedii galay, si jamaaca dadku ugu yimaadaan. Wanaaquusa, turubadiina waa xuseenoo turubadaasna waa ay xuseen. Fadakaruu, markaas waxay xuseen alyahuuda, yahuuda iyo wanasaara, nasaarada, oo qolo walbaaba wax isku ogeysiiso. Fa umira, markaasaa waxaa la faray, intaas midna lama raacine, Bilaalun, Bilaal baa waxaa la faray an yashfaca, inuu labalabeeyo oo labalaba ka dhigo aladaana, adaanka, wa an yuutira, inuu halhal ka dhigo aliqaamata, aqimka. Saasaa la faray. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa badu ladaan sidii tarjimaduba ay ahayd. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala wuxuu yihi Maxmuud: xadaanaa Cabdurazaaq qaala wuxuu yidhi Cabdirazaaq: akhbarana bnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii waramay Naaficu, Naafic, ana bna Cumara, Cabdulahi bni Cumar baa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen xiina waqtigii.
Qadimuu ay soo galeen almadiinata Madiina, yajtamicuuna inay kulmaan ayay ahayd, fayataxayanuuna markaasay waqti u qadara jireen asalaata salaaday waqti u qadara jireen, yuqadiruuna axyaan. Laysa ma uusan ahayn shanigu yunaadaa in loo nideeyo lahaa salaada oo adaan ma aysan lahayn. Fatakalamuu markaasay dadkii hadleen yowman maalin fii daalika, wixii laysugu yeeri lahaa oo salaada laysku ogeysiin lahaa. Taxayunku waa taqdiir weeye, waqti axyaan ay qadara jireen ilaa salaadii way waardiyeysanayaane. Marka wixii lagu arrinkaas laysku ogeysiin lahay yaa maaragtay laga hadla. Fatakalamuu yowman maalin bay ka hadleen fii dalika arrinkaa dhexdiisa. Faqaala bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen ittakhiduu yeesha naaquusan, turbo yeesha oo samaysta turbo, turbadaasoo mila naaquusi nasaara, nasaarada turbadoodoo kalea. Wa qaala bacduhum dadkii qaarkoodna waxay yidhaahdeen bal buuqan, buunka bahalka la yidhaahdo samaysta buunka kaasoo mila qarnilyahuudi, yahuudda buunkoodoo kale ah. Faqaala Cumaru markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi awalaa tabcahuuna, war maa noo bixisaan rajulan nin, ninkaasoo yunaadii u nideeya bisalaati salaada. Waxyaabahan kale inta iska daysaan nin salaada noo adaana oo noo nideeya noo bixiya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaag, fanaadi u nideey dadka ugu yeer bisalaati salaada. Marka halkaasaa adaanka laga jideeyey, badul adaan weeye. Axaadiistan oo dhan badul adaan ay tilmaamaysaa dhammaantood, adaanka wakhtiga lagu bilaabay iyo waxyaabahaasoo dhan. Wuxuu leeyahay xaafidku xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, wa fii xadiidi bni Cumara waxaa ku sugan xadiidka Cabdullaahi bni Cumar daliilun calaa mashruuciyati dalabi alaxkaami min almacaani almustanbadati duuna alikhtisaari cala aldawaahiri, qaalahu Ibnu Alcarabi, wa calaa muraacaati almasaalixi waalcamali biha. Axkaam badan yaa laga qaatay oo halkaas kasii sharxaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah baabun hada kani baabun baab weeye. Aladaanu adaanku mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Adaanka iyo aqimku waxay ku kala duwan yihiin, adaanku waa laba labo, laba jeeraa lagu celinayaa, laba jeer yaa lagu celinayaa adaanka. Waayahay, waa mucdam ladaan, waan arki doonaa alfaadiisa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, riwaayaadka laga soo guriyey Imaam Albukhaari qaaraa mathna keliya ah, baabun aladaanu mathna oo aan la soo celcelin. Riwaayana waxa weeye aladaanu mathna mathna. Marka mathna mathnadaas aniga ii dhigan, laakiin wuxuu leeyahay xaafidku fii riwaayati Kushmihani mathna mathna maratayni maratayni. Riwaayaadka kalena aladaanu mathna keliya wey. Qala الإمام البخاري رحمه الله حدثنا سليمان بن حرب قال wuxuu yihi سليمان حدثنا حماد بن زيد عن سماك بن عطية عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس قال wuxuu yihi أنس بن مالك أمر waxaa la faray بلال Bilaal أن يشفع inuu laba ka dhigo aladaana adaanka, wa an yuutira iyo inuu hal ka dhigo aliqaamata aqimka, ila aliqaamata qad qaamat isalaatu maahani, ila aliqaamata qad qaamat isalaatu ma ahani. Qad qaamat isalaatu iyada laba jeer yaa lagu celinayaa, laba jeeraa lagu celinayaa. Marka adaankii in laba laba laga dhigayo yaa tarjimadu ahayd, umira Bilaalun an yashfaca aladaana, halkaas yaa tarjamadu maaragtay ay waafaqsan tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadaana Muxamedun, huwa Muxamedku ibnu Salaam wey, waa Muxamed ibnu Salaam. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Salaam akhbaranaa Cabdulwahaab Athaqafi qaala wuxuu yidhi Cabdiwahaab akhbaranaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaabata can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik lamaa waqtigii kahura naasu dadkii ay bateen, qaala wuxuu yidhi Anas, ta'kiid wey, qaalada horey sii xoojinaysaa, faacilku isla qaala. Dakaruu waxay xuseen dadkii an yuclimuu inay calaamaystaan, min aliclaam, an yuclimuu inay calaamaystaan waqta salaati salaada waqtigeeda, bishayin shayna ku calaamaystaan, shaygaasoo yacrifuunahu ay iyagu garanayaan. Iclaamkani min alcalaamati buu ka ahaaday. Fadakaruu markaasay waxay xuseen an yuuruu inay shidaan naaran dab, ow yadribuu ama inay garaacaan naaquusan turbo.
Fa umira, markaasaa waxaa la faray, Bilaalun Bilaal, labadii hore midna lama yeeline, umira Bilaalun baa waxaa la faray an yashfaca, inuu laba laba ka dhigo aladaana adaanka, wa an yuutira, inuu hal hal ka dhigo aliqaamata aqimka dheh. Tarjamada iyo xadiidku waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun baab weeye. Aliqaamatu aqimku waaxidatun, iqaamadu waa hal, ilaa qowlahu, qowla almuqiimi, qofka aqimaya hadalkiisa maahan uu yidhaahdo qad qaamat isalaatu, taasaa laba jeer lagu celinaya. Inta kale waa halhal, inta kale waa halhal. Adaanka markii la yidhaahdo waa laba labo, mucdamul adaana loo wadaa. Kibaarta lagu bilaabo afar jeer wey, maahan laba jeer. Marka waa mucdamul adaan, laakiin waxa laba labada ah. Aqimku waa halhal marka la leeyahay, waa mucdamul iqaama ee qad qaamat salaatu laba jeeraa lagu celinayaa. In laba jeer lagu celinayo uu tarjamaystay sheekhu raximahullah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadathana Caliyu bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cali, xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim wa ibnu Culaye, xadathana Khaalidun can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin qaal, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: umira, waxaa la faray, Bilaalun Bilaal an yashfaca aladaan, adaanka inuu labalaba ka dhigo, wa an yuutira, iyo inuu halhal ka dhigo aliqaamata aqimka. Qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: fadakartu, waxaan u xusay xadiidkan liAyuub, Ayuub baan u sheegay buu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ila aliqaamata qad qaamat isalaatu maahane, inta kale waa sax. Laakiin aqimka qad qaamat isalaatu iyada la watrin maayee, shafciyaa laga dhigaya oo laba jeeraa lagu celinayaa, saasuu yidhi buu yidhi. Marka adaanka iyo maaragtay waxaan leeyahay tarjamada iyo xadiidku waa isdaboolayaan. Wa an yuutira aliqaamata yaa halkaas laga qaadanaya. Imaam Albukhaari raximahullah tambiihiisu cajiib weeye, aad buu maaragta meel fogu dadka ka baraarujiyaa. Marka la yidhaahdo waaxidatun iyo witri waa kala labo, waa kala macno dheer yihiin. Witri haddii la tirsa isdheer wey, saddexdu waa witri, shantu waa witri, toddobadu waa witri, sagaalku waa witri, 11-ku waa witri. Marka xadiidka lafdigiisu witri buu ku soo arooray, laakiin isagu wuxuu doontay oo uu doortay Imaam Albukhaari lafdi oo ku caddaynayo hal mara in la leeyaho witrigu oo waaxidatan yahay. Markaasuu yidhi aliqaamatu waaxidatun, meesha xadiidka lafdigiisu ay ahayd an yuutira aliqaama. Sababtu marka uga leexday lafdigii xadiidka, macnahaasuu rabaa inuu muujiyo witrigu inuusan ahayn witr oo dhan ee uu yahay witrigii ahaa halka mar dhinaca aqimka. Waayahay, baabun baabu fadli ta'diini. Hada midkaani baabu fadli ta'diini, aadaamidda fadligeedii baabkiisii weeye. Aadaanku fadliga uu leeyahay, qofku inuu muadin noqdo yuu halkan uga hadlayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf: akhbarana Malikun can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa wuxuu ka warinayaa Imaamu Lacraj, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii nuudiya laysugu yeero lisalaati, salaada oo loo adaano salaadii, adbara, wuu daba jeedinayaa, ashaydaanu, shaydaanku waa cararayaa. Walxaal buu cararayaa lahu shaydaanka uu sugnaaday duraadun, dhuuso ayaa u sugnaatay, xataa intii laa yasmaca uusan maqlin buu dhuusadaas iyo cararkaas isku darayaa atta'diina, adaanka, aadaamidaas, aadaankaas inuusan maqal darteed yuu isku dhegatirayaa bahashaas. Fa idaa waqtigii qadaa muadinku uu guto oo uu dhammeeyo annidaa, aadaankii, aqbala, haddana waa soo qaabilaya, qofkii uu kusoo laabanaya. Xataa idaa waqtigii huwiba la aqimo bisalaati, salaadana, adbara, haddana waa daba jeedinayaa. Xataa idaa qada almuqiimu, qofka aqimayaahi markii uu guto atahwiiba, aqimkii, aliqaama, aqbala, waa soo qaabilayaa marka dambe, haddana adaankaas iyo aqimkaasuu ka cararayaa. Xataa intii yakhdura uu kala dhex galo bayna almar'i, qofkii, iyo wanafsihi, naftiisa dhexdooda. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay markuu qofkii iyo nafsadiisii soo kala dhex galo: udkur, xusuuso, kada, waxaas xasuuso, udkur kada limaa shay xasuuso uu ku leeyahay, shaygaasoo lam yakun uusan ahayn musalligu yadkuru inuu xasuusan yahay. Xataa intii buu ku wadayaa tashwiishkaas iyo waxaas xasuuso, yadalla rajulu, ninku uu ka ahaado.
Laa yadri inuusan ogeyn kam imisa ragco sallaa tukaday, inta ragcuu tukaday, ilaa qofkuu ka oqoo waayo ayuu leey waxaas xasuuso, hawshaasaad ilowday, waxaasaad oqon weyday, halkaasay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa wax aad weysay oo maaragta maskaxdaada aysan weelaynin inaad salaada dhexdeeda ku xasuusatid, laakiin waxa uu ku halmaansiinayaa kasii weyn oo Ilaahay khushuuciisii ah subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadli aad u dheer ayuu tilmaamayaa, maxaa yeelay shaydaanku waa cadowga qofka islaamka, cadowgiisa rasmigaa weeye. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Waxa uu kaaga cararay oo aad uga adkaatay waa fadli weyn. Macnuhu waxa weeye adaanka iyo aqimku fadligaas weyn ayay leeyihiin. Baabu fadli ta'diini macnaheediiya sidaasa. Imaam Albukhaari wuu soo gaabiyey xadiidkan, wuxuuna u soo gaabiyey in yaruu ku gaabsaday. Ee marka la fiiriyo fadliga aadaanku uu leeyahay, xadiid far badana ku soo aroortay. Sababta uu xadiidkan ugu gaabsaday waxa weeye lianna hada alkhabara tadamana fadlan laa yunaalu bigayri aladaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadli aan lagu gaaraynin aadaanka kayrkii, inuu aadaan keliya lagu gaarayo. Baabu rafci sawti binnidaa'i. Hada midkaani baabu rafci sawti, codkii koruqaadistiisa baabkiisii weeye. Binnidaa'i, aadaankana kor codka loogu qaado. Qofku markuu aadaanayo inuu codka dheereeyo inay madluub tahay yuu sheekhu u tarjamaystay, axaadiid ku soo arortana uu tilmaami doonaa. Wa qaala Cumaru, qaala Imaam Albukhaariy, wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: adin, muadinkiiyuu ku yidhi, adin, adaan, adaanan, adaan, adaankaasoo samxan fudud, adaan fudud oo xarfaha jiidistooda aan la dhaafinaynin xaddoodii, adaan oo adaan dheerna ah. Wa ilaa haddaadan adaan noocaas ahoo fiican aadan adaanaynin, factazilna, naga fogow, naga dheeraw, ka tag meesha lagu adaamayo, ummad kaloo maaragtay adaan samxiya adaamaysaa la keenayaa. Khaliifuu ahay, marka sidaasuu amarkaasuu baxshay, saasuu ku yiri. Marka qowlkaasi macnihiisu waxa weeye rafcu sawtka binnidaa'i biduuni tamdiid, iyadoo maaragtay xarfaha aan maaragtay laga bixinaynin xuduudoodii oon jiidjiidid zaa'ida la jiidaynin yaa la rabaa rafcu sawt in la sameeyo. Khaliifku waxa uu amrayahay waa sidaas. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf: akhbarana Maliku can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Alansaari uma Almaazini can abiihi, aabihi xaggiisa oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca uu ka warinayaa. Aabihiis waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, isagana Cabdiraxmaan la yihahda, isaga awogiisa isku magaca. Annahu aabbuhu akhbara, wuxuu u sheegay hu Cabdiraxmaan ana Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid Alkhudri, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaano, wuxuu ku yidhi: inii anugu araaka, waan ku arkaa, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaanow, tuxibu, xaal aad jeceshahay, alghanama, ariga, iyo walbaadiyata, baadiyaha, baadiyaha iyo ariga inaad jeceshahay ayaan arkaa buu yidhi. Wuu la dardaarmayaa marka: fa idaa waqtigii kunta aad ahaatid fii khanamika, arigaaga dhexdiisa, ow baadiyatika, ama baadiyahaaga dhexdiisa, oo fa adanta, aad adaantid, bisalaati, salaadii aad u adaantid, farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaaga, binnidaa'i, yeeritaankaas iyo adaankaas aad ku sawdaynaysid kor u qaad. Baabu rafci sawti binnidaa'i, farfac sawtaka binnidaa'i, fainahu shaniyi laa yasmacu, ma maqlayo, madaa sawti lmu'adini, kan adaanaya codkiisa gaayadiisa ma maqlayo, jinnun, jinni maqli maayo, walaa insun, insina maqli maayo, walaa shay-un, shayna ma maqlayo. Min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Shay-un, shayna ma maqlayo oo makhluuqa, ilaa haddii uu maqlo, shahida, wuxuu uga markacayaa midka maqlay, lahu, muadinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, inuu ahlu tawxiid ahay qofkani adduunka markuu joogay ayaa wax alla wixii maqla, geed, dhagax, bir, nafley, noocuu rabo ha ahaado, wuu uga markhaati kacayaa. Qaala Abu Saciidin, xadiidka markaas Abu Saciid waa mowquuf xadiidku ilaa intaas, Mawquufaa la moodayaa, laakiin inuu marfuuc yahay buu caddaynaya. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu, xadiidkaas waxaan ka maqlay, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama uu yidhi samictuhu min rasuulillaah, macnaheedu waxa weeye xadiidku inuu yahay xadiid marfuucoo nabiga laga soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalama. Sidaa darteed qofku markuu mu'adin yahay oo adaanayo inuu codka kor u dheereeyo si markhaatiga aakhira uu ugu bato yaa la doonayaa. Wuxuu yidhi xaafidku: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan istixbaabu rafci sawti, codka kor u qaadistiisa la sunnayntiisa, biladaani, adaankana kor loogu qaado codka, liyakura, si uu u bato, man yashhadu lahu, qofka dadka u markhaatiga, makhluuqaadka u markhaati furaya qiyaamaha, maa lam yajhadhu, hadduusan ku dhibtoonaynin, oo yata'adaa bihi. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan, ana xuba alghanami walbaadiya, xoolaha jeclaanshahooda iyo baadiyuhu, ariga jeclaanshihiisa iyo baadiyaha inaad jeclaatid, walaa siyama cinda nusuuli lfitnati, mathal male markii fitnadu soo degtee, min camali salafi saalixi inuu ka mid ahaa yaa laga qaadanaya xadiidka. Markii fitnooyinku bataan, baadiyaha in loo cararo oo maaragtay meeshii kasabka la raadin lahay magaalada dhexdeeda, baadiyaha xoolaha la ilaaliyo, kasab laga raadiyo, sidaas ayaa nabadgelyo badan. Marka salafu saalixii camalkiisa ay arrintaasi ka mid ahayd xadiidka laga qaadanaya. Wa fiihi jawaasu tabadii wa musaakanati alacraabi, jawaasu tabadii, reer baadiye noqoshada inay bannaan tahay, iyo wamusaakanati alacraabi, reer baadiyaha in lala dego, mushaarakatihim, in lala wadaago, fil asbaabi, asbaabta ay ku nool yihiin, sida xoolo ilaalintoo kale, bishardi xadin, xadi dheef inuu ku sugan yahay shardigeeda, xadigaasoo min alcilmi, cilmiga xaggiisa, iyo wa amni khalabati aljafaa'i, jafaha ka qaalib noqoshadiisa inaad ka aamin tahay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ana adaana alfadi, qofka keligiisa adaankiisu, manduubun ilayh, mid asaga loo sunneeyay inuu yahay, walow kaana, haba ahaado qofku, fii qafrin, meel bahgooyaah oo cidlaa, walow lam yartaji, yuusanba rajaynin, xuduura man yusallii macahu, qof la tukadaahi inuu u yimaadaba yuusan rajaynin, liannahu in faatahu, haddii uu ka tago, ducaau lmusalliina, kuwii tukanayay ducadoodu hadday ka tagto, falam yafuthu, ka tegi maayo, istishhaadu man samicahu, qofkii maqla u markhaati furidiisa, oo min hayrihim, iyaga kayrkood ah. Marka waa wax aad iyo aad u fiican adaanka, qofku keligii hadduu yahay xataa isagoon rajaynaynin in dad inta maqlaan kusoo jamaacaystaan inuu adaanahay waa sunna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.